Waxaan ahay soo saaraha barnaamijka saamaynta nolosha qurbaha ay ku yeesheen waalidiinta.
Qabuuraha la saynsaabay, qabuuraha la saynsaabay, saacad weliba mayd yaallo, sokeeyahan jeclaa iyo naxashkii la sii saaray, caadi iyo salaan weeye. Qabuuraha la saynsaabay, qabuuraha la saynsaabay, saacad weliba mayd yaallo, sokeeyahan jeclaa iyo Soomaali laga buuxshay, si dhaba markaan eego sifaha nolosha qurbuhu silac iyo rafaad weeye. Soomaaliyay dhammaanteenba su'aal diiran weeyaane, Soomaalinima aawe?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahaw. Halkani waa xarunta telefishinka caalamiga Universal ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Waana barnaamijkii gaarka ah hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Universal. Waana barnaamijkeennii saamaynta nolosha qurbaha. Waxaanu maanta ku soo qaadanaynaa iyadoo maalmahan lagu jiro maalmihii afka hooyo ee waddanka ku tahay dalkeenna Soomaaliya. Sida aan la soconno, waxaa maalmahan si weyn loogu xusayay dunida inteeda badan, gaar ahaan waqooyiga Amerika, maalinta afka hooyo. Iyadoo weliba afka Soomaaliga uu kasii dabar go'ayo marka la tilmaamo waqooyiga Amerika iyo guud ahaanba mandaqooyinka oo ay Soomaalida ku nool yihiin. Haddaba waxaa inoo suuro gashay inaan wareysi kooban la yeesho Doctor Axmed Cilmi oo ka mid ah barofesorada wax ka dhiga Toronto University ee ku taalla bartamaha magaalada Toronto ee dalka Canada, halkaasoo ay wax ka bartaan kumanaan kun oo dhallinyara islamarkaana ka kala yimaada dunida dacaladeeda. Barayaasha wax ka dhiga jaamacadda York University ee ku taalla magaalada Toronto. Axmed waxaan ka wareysan doonaa inuu dulmar ku sameeyo luuqadda afka Soomaaliga iyo wixii laga kororsaday. Axmed, kusoo dhawow Universal TV.
Mahad Carabow, aad baad u mahadsan tahay kulantida aad maanta igu yeedhay inaan wax ka idhaahdo af Soomaaliga, aqoontiisa iyo meeshuu marayo iyo fikradaha maanta laga qabo. Aad baad u mahadsan tahay anoo jooga jaamacadda University of Toronto.
Axmed, bal waxaad dulmar ku samaysaa luqadda afka Soomaaliga iyo inta ay jirtay iyo markii la qoray kadib wixii laga kororsaday.
Luqadda Soomaaliga waa luqad taariikhiyan oo qadiimiya oo weligeedba jirtay oo 14 centurygii iyadoo qoraalo laga hayo oo odhaa ahayd. Waxaana la qoray 1972 baa la qoray oo dowladdii Soomaaliya markaa jirtay baa qortay. Dad badan waa isku dayeen inay qoraan. Far Qaadiriye la yidhaahdaa jirtay, Cusmaaniya jirtay haddaan wax ka taataabto. Marka waa la isku dayay in la qoro, laakiin 1972 weye markay dowladdii ay maalintaa jirtay ay qortay. Dowladduna way ololo wanaagsan bay ku samaysay oo waa la qoray oo waxaa lagu daray macnaha taariikh bay Soomaali u gashay in laga ololeeyo. Haddii aan ka taataabto taariikhda iyo waayaha loo waxyaabaha loo ololeeyey oo ololaha loo sameeyey, waxaa ka mid ah in dhaqanka ummadda Soomaaliyeed kor loo soo qaado, wax lagu soo kordhiyo, la thaqafiyeeyo oo adduumaha adduun weynaha ummadaha madow ee ku nool ee Afrikaanka ahaa markaa afafkoodii iyo dhaqankoodii sida kor loo soo qaado. Soomaalidu marka waxay go'aan ku gaadhay in ay afkooda Soomaaliyeed, afka hooye, wax lagu qoro oo kor loo soo qaado sida ilmaha iyo mujtamaca iyo dadka ku nool oo ummadaha ummadda Soomaali la yidhaahdo ee adduunka hadda ku meel walba ku nool, 14-ka milyana oo East Africa ku nool, adduun weynahana hadda ku taxan burburkii kabacdi, in kor loo soo qaado. Waana la ololeeyey. Marka waxyaabaha taariikhda dowladdii markaa jirtay laga dhexlay weeye. Afkuna waa af qaaliya. Marka afku ummadda wuxuu barayaa sidii ilmaha ama qofka mujtamaca ka mida uu fikradihiisa, dhaqankiisa, dadnimadiisa u horumarin lahaa iyo siduu wax ugu darsan lahaa iyo siduu uga fakeri lahaa iyo siduu adduun weynaha ula qaybsan lahaa, isagoo dhaqankiisa iyo dadnimadiisa iyo wuxuu isagu watay ama isagu asliyadiisa ama jinsiyadiisa ahaa watay siduu ugu horumarinayo.
Axmed, waxaad ku takhasustay tacliinta. In dad aad u fara badan ayaa halkan wax ka dhigta oo ay Soomaalidu u badan tahay. Waxaa la tilmaamayaa in luuqadda afka Soomaaliga oo ka dabar go'ayo dunida inteeda gale, gaar ahaan waqooyiga Maraykanka, waalidiinta iyo carruurtan ay ku wada hadlaan afka Ingiriisiga. Bal arrintaasay kuu saameynaysaa?
Wallahi anigu fikrad ka duwan baan qabaa. Waxaan qabaa inuusan dhabar go'ayn afku, dadku afkuna uu jirayo hadday ummaddu ay jirto oo Soomaalinimadu aysan marna dhammaanayn. Saan u sheegay, waa 13 milyan dhowr wadamo kala gooniya ku nool oo East Africa ah, adduun weynahana ku nool. Marka afku waa maxay? Afku waa ilmaha Soomaaliyeed baa wata, oo waalidka Soomaaliyeed baa leh, oo communityga Soomaaliyeed baa leh. Marka qof waliba afka siduu u isticmaalo ayay ku xidhanta. Aniga buuggayga koowaad waxaa la yidhahdaa Say Wallahi Generation, oo waxaan ka hadlayaa macnaha dhaqanka kala duwane la qaatay iyo waddanka Canada iyo dhalinyarnimada, dhalinyarada waddankan ku nool iyo markay Soomaalidu ay timid. Marka haddaad eegto maanta internetka, ummadaha Soomaaliyeed ama ciyaalka Kanadiyaanka ee jinsiyadooda ay tahay ama asligooda uu yahay Soomaali, waxay ku hadlaan Af Ingiriis iyo Soomaali oo laysku daray. Marka meeshaasna waxay ku tusaysaa inay Soomaalinimadii aysan lumin oo ay u baahan tahay in la xoojiyo oo ilmihii loo dhigo oo la baro oo dhaqankii iyo meeshii laga yimid. Anigu waxaan xasuustaa yaraantaydii dee waxaa laiga sheekayn jiray waalidkay iyo dadka waaweyn guriga markay yimaadaan, waxaa laga sheekayn jiray dee dhegdheer, wiil waal, araweela, gabayo. Marka ilmaha geedka hoostiisa la fariisin jiray. Waan xasuustaa in looxa wax laysku bari jiray, dugsiga la isgeyn jiray. Marka waxaana waxaan ka qoray oo dugsiga ciyaalka sida loo geeyo waagii la geyn jiray baan ka qoray, muhiimiyadda uu leeyahay sida ilmaha wax loo baro. Marka ha la xoojiyo, meelo badan baa lagu baraa af Soomaaliga. Waxaan ku boorinayaa waalidka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed in la xoojiyo oo ilmihii meelaha lagu baro iskoolada Soomaaliga inay geeyaan. Ilmahana markay arkaan meeshuu doono ha ku dhashay inuu Soomaali ku dadaalayo, inaan laga hortegin ama la odhan dhaqan celis baa tahay, ee lagu ayido oo lagu ayido, wax lagala qabto, waxna loo sheego, waxna laga baro taqaaliiddii, dhaqankii, gabayaadii, buraanburkii, wixii jiray oo dhan, taariikhdii dhaxalka u noqon lahayd ilmaha Soomaaliyeed, in meeshay doonaan ha ku dhasheen adduun weynaha in wax laga siiyo oo waalidiinta iyo dadka waxgaradka, dadka waaweyn ay ku kordhiyaan oo la xoojiyo oo la ololeeyo sidii waa loo ololeeyey maantana inay u ololeeyaan.
Axmed, sow mararka qaarkood lama kulantid qof jira 28 jir ilaa iyo 27 jir aan garanayn afka Soomaaliga oo waalidkiis kula hadlayo in luqadda afka Ingiriisiga haddii guriga la joogo iyo haddii bannaanka la joogo? Marka soo ma moodid in wax iswada fahansiinta ay tahay mid aad u liidata?
Wallaahi waad arkaysaa, laakiin dee qofkii qof waddan kale ku dhashay oo ummad kale soo barbaarisay oo waalidiinta, waan xasuustaa annagu waddanka markaanu nimid waxaa la odhan jiray dee af Ingiriisiga barta, af Ingiriisiga barta, af Ingiriisiga barta. Afkii hooyana uu dee jiro oo gurigii iyo lagaga hadlayo iyo communitigii iyo mujtamacii Soomaaliyeed ee Toronto ku noolaa. Taa waxaan odhan lahaa ha lagu dadaalo iyadoon ilmihii la dhaliilayn ama qofkii la dhaliilayn aan af Soomaaliga si fiican aan u aqoon. Adduunka markaan maray waxaan arkay dad badan inaysan af Soomaaliga sidii aan anigu u arko ama laga rabay inaysan u hadlin, laakiin qofku markuu af Soomaaliga ku hadlayo waa in lagu ayidaa, lagu taageeraa, taageero culus lagu siiyaa oo dadaalka aan la odhan hebel waa sidaa ama waa sawir ama waa see wallaahi. Marka see wallaahiga laftigoodu, iyaga laftigoodu dee waxyaabo badan bay hayaan, taariikho badan bay dhexleen, waxyaabo badan bay ka og yihiin, inkastoo ay u badan tahay taariikhda burburkii iyo 1991 waddankii wuu burburay, taariikhda inay yaqaanaan. Laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa mujtamaca Soomaaliyeed inay qof walba ku ilmo kasta ama qof kasta oo Soomaaliyeed in lagu dhiirigeliyo afkiisii hooye inuu isticmaalo. Waxaan kaloo ku darayaa inay dhalinyaro badan oo asligooda Soomaali uu yahay oo Kanada ku nool aysan af Soomaaliga si fiican ugu hadlin, laakiin ay qoraan oo text marka la isu dirayo ama Twitterka marka la isu jawaabayo ama WhatsApp groupka in Af Soomaali lagu qorayo.
Lagu qorayo. Taas waa nasiib kaloo soo baxay. Axmedow, inta aad halkan baraha ka ahayd dad Soomaaliya fara badan halkan ay dhigtaan, maxaa adiga kugu yaab badnaa?
Wallaahi dee waxa igu yaabka badnaa waxa weeye dee qof walba wuxuu isagu gurigiisa kala yimaado ayuu marmarka qaar ku soo qoraya ama waraaqaha ama waxa. Marka waxyaabaha igu yaabka badnaa waxa weeye qof Soomaaliyeed Ama ilmo Soomaaliyeed oo 18 sano jira ama 17 sano jira oo jaamacadda yimaada oo aan garanayn si meel uu ka maro. Macnaha wuu ku arkaa inaad Soomaali tahay, waad is aragtaan, aqoonsigii baa jira, magacii waad aragtaa, ama waa Cabdi ama waa Xaliimo, laakiin siduu kula hadli lahaa ama meeshuu kuu mari lahaa aan aqoon, ama xoogaa ay kaga jirto cabsi dhinaca sida aad u xiriiri lahaydeen ama wada hadli lahaydeen. Marka anigu waxaan kula talin lahaa mujtamaca Soomaaliyeed dadka in lagu dhiirigeliyo oo aan lagu dhaliilin waxyaabaha ka maqane, wax loogu kordhiyo. Sidii waalidiinta iyo dadka waaweyn ay noo bari jireen, geedka hoostiisa loo fadhiisan jiray, qofkii wax ku dar, wax u sheeg, macnaha waxaa laga faa'iido, aayad ha noqoto, ha noqoto qiso Soomaaliyeed, ha noqoto taariikh, wuxuunun ha la kala faa'iidaysto, dadkana ha la dhiirigeliyaan odhan lahaa.
Dowladda dalka Canada, gaar ahaan iskuullada, waxay ku soo dartay maadada afka Soomaaliga, taasoo ah nasiib wanaag ay haystaan dadka Soomaaliyeed, opportunity gaara ee u soo hoyatay. Waxaad moodaa in ardayda Soomaalida fasalkaasi ay ku yar yihiin. Dadka ma waxaad kula tahay inay af Soomaaliga ka faanayaan? Ma dhibaatuu ku yahay marka halkan la joogo? Waa sidee aragtidaada?
Maya, waxay u arkaan, waxaan anigu arrintan waan darsay oo waxaan u arkaa waalidku inaysan u arag ilmahooda inuu Soomaaligu, waxay moodaan inuu ay iska leeyihiin oo aanu isu u baahnayn maaddo in la xoojiyo, la barto, oo aysan ahayn, aysan u arag, ay u arkaan iyagu mar haddii hooyadu iyo aabbuhu ay Soomaali yihiin, gurigiina lagaga hadlo, in uu jirayo Soomaaligaasi. Laakiin maaddo ahaan, thaqaafi ahaan, cilmi ahaan in loo baahan yahay kuma jirto taasi. Marka taana waa in dee wax laga qabtaa ilmaha Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa, waalidiin haddaad tihiin ama waxgarad, in ilmuhu markuu afkiisa yaqaano uu afafka kalena baran karo, waxyaabaha mujtamaciisa, mujtamacuu ku nool yahayna uu ku darsan karo, dhaqankiisa iyo dadnimadiisa uu ku kordhin karo, uu waxa uu afkiisana ku fakari karo, dhaqankiisana wax ku soo dari karo, dadnimadiisuna ay jirayso qofka. Marka ha la xoojiyo marka Afka Soomaaliga.
Afka Soomaaliga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Zahra Maxamed Qaasim. Waxaan ka shaqeeyaa The Elms School. Elms School North Etobicoke wuu ku yaalaa. Waxaan ka ahay lunch supervisor. Marka ciyaalka Soomaalidana waxaan kula hadalnaa luuqadda Soomaalida.
Maryan Qude waa mid ka mid a macallimiinta wax ka dhiga iskuullada ku yaalla magaalada Toronto ee dalka Canada. Fursadda waxaan u helnay inaan wax ka weydiino, maadaama aan ku jirno maalmihii afka hooyo, isla waqtigaana in badan laga xusayay waqooyiga Maraykanka iyo dunida inteeda kale inuu afka Soomaaliga uu yahay luqad gaara, islamarkaana waqti badan la geliyey 72-da ilaa hadda wax lagu kala iibsanayey, wax lagu baranayey, ololo ka mida loo sameeyey. Maryan, ugu horreyn, waa sidee waxaa tahay macalimad wax ku dhigta luqadda afka Soomaaliga iskuullada dalka Canada oo aad aragtay in maalin gaara lagu siiyo, fursad intee le'eg bay taa ku siinaysaa ugu horreyn?
Horta waad mahadsan tahay walaalkay. Waxa waaye wadanka aniga waxaan wax ka dhigayay ilaa 99-kii, 1999-kii waxaan ka bilaabay Toronto District School Board inaan ka dhigo luqadda af Soomaaliga. Waana wax aad muhiim u ah in ilmaheena yararka ama ubadkeena ku dhalanaya dhulkan ama waxa ay sii dhali doonaan luqadooda iyo dhaqankooda midnaba uu ka dhumin. Marka waxaan rajaynayaa dadka Soomaalida, waalidiinta kulli, inay mar walbaba ay ku fakaraan siday ilmahooda u bari lahaayeen luqadooda, because qofka aanan luqadiisa haysan dhaqankiisana waa dhumay. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa dad dhaqankooda iyo diintooda iyo afkoodaba ku dhegan Ilaahay inuu ka dhigo annaga iyo ubadkeennaba.
In Maryan, sida aan la soconno, dadka waaweyn ayaaba inta badan waxay ka faanaan inay luqadda afka Soomaaliga ku hadlo. Adoo caruur teenager ah amba ka yar 20 sannadood wax baraya, dareen intee le'eg ay ku siinaysaa taas?
Dareen aan la koobi karin oo aad iyo aad ii shucuur gelinaya marka aan ka hadlayo oo korkeyga dhanba ay jirirac ku jajabayso, because wadankan waxaan u imaanay inaan wax ka faa'iidaysano, ma aha inaan waxaan wadanay ee wax naga dhumaan. Waalidka iyo dadka yaryarka iska daaya, dadkii waaweynaa inay luqadooda ka faanaan, af kale ay ku faanaan. Afkaaga waa waxyaabaha adduunyada ugu waaweyn oo lagu faano. Ninka madaxweynaha ah markuu wadan kala tago uu hadlayo afkiisa ku hadla, waa loo turjumaa. Marka maxaan afkaaga uga faantaa oo af kale ah ku faantaa?
Afkaaga waa muhiim, meel kasta ood joogtidna waa inaad ku faantaa qofka aad tahay, dhaqankaaga, afkaaga, diintaada iyo hiddahaaga intaba.
Inta aad ku jirtay hawshan, maxaa adiga kugu yaab badnaa shakhsiyan Maryan Qude ahaan?
Waxaa iigu yaab badnaa waalid aan iri ilmihii af Soomaaliyan u dhignaa, af Soomaaliga keen, ay dhahay qaati anaaba ka taaganba, waali maxaan ilmahayga baraaba, aniga yaaban afkiiba rabinba. Marka tii igu yaabka badnayd taasay ahayd, waalid aan af Ingiriiskina ku hadlin haddana afkoodii ka faanaya. Marka waalid badan oo aad noo taageero oo muxuu ah ilmihii kula dadaalo luqadoodii aa jiro, ee ay ka mid tahay hooyo qaali ah Khadiijo Xasan, kasoo qaybgal abaayo. Waxaan u malaynayaa Hodan maanta ayaan maanta waxay jirtaa 24 sano, iyada iyo kuwo ka waaweyn baa usoo dhigay jaamacadaha oo jaamacado gaaray ama ka baxay, hooyooyin noqday. Waxaan arkay ilmo jaamacadda dhigto ii imaanaya oo dhahay luqadii aan rabnaa inaa i bartid, bugag ma isiin kartaa, ma i bari kartaa? Inkastoo aanan iskuulka ugu dhigi karin, haddana waxaan kula ballamaa librariyada iyo meeshay rabaan, ama guriga ama gurigooda ama keyga, si ay uga faa'iidaystaan luqadooda markay garteen inay af Soomaaliga uu wax muhiima yahay markay jaamacadaha gaareen.
Maalintii iigu farxadda badneed waxay ahayd maalinta ayaan weydiiyey habar Maryan af Soomaaliga, ayaanay kalarkan maxaa la dhahaa? Ay igu tiri, hooye, kalarkan basali waaye. Maalintii kale waxay igu tiri, af Soomaaliga waxaan ka bilaabay shaqalka dheer, shaqalka gaaban, shibanaha. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Gabadhayda Aniita sidoo kale waxay samaysaa youtuber waaye, qaybta af Soomaaliga ayay waxay ka samaysaa youtuberka ku samaysaa ay ku hadashaa af Soomaaliga. Mararka qaarkood waxaan arkaa dad dhahaya Soomaali ma ahan, caynaya waxyaabaha qaarkood dhahay, laakiin aniga waan kusii farxaa because gabadhayda af Soomaali ayaan baray, gabdhahayga af Soomaali ayaan baray. Af Soomaali ayay haddana comedy ku samaysaa, ay ku shaactaraysaa, iyadoo wadamadan qurbaha ku dhalatay kuna soo kortay. Intaasna waxaa abaal iyo aan aad uga mahad celinaa Maryan Qude iyo hooyaday macaan oo si fiican ii garab istaagay.
Maasha Allah, waxa waaye aadaad u mahadsantahay Khadiijo. Waa hooyo qaali aan la heli karin, ilmaheeda kula dadaashay inayna afkeeda hooye una marna ka dhumin. Gabdhaheedana mar walba waxay imaan jireen Soomaali kalaaska, wiilasheeda waxay yimaadaan Soomaali kalaaska ilaa iyo hadda way bilaabeen iyagana sanadkaanay kow u tahay.
Kuwa ayayda u ahay hadda xitaa. Maasha Allah.
Maasha Allah ay yihiin JK iyo SK. Marka waxaan ku guubaabinaa waalidiinta kale inay sidaa iyo si lamida uga soo qayb galaan, bartaan afkooda. Waxayna ogaan doonaan marka ilmahooda ay ilmo dhalaan ay afkoodii ku caawinaan, sida Aniito maanta iyadoonan muxuu ahaa wadankii ku dhalanin ee maanta af Soomaali iska dhaafay inay ku hadasho kaliya YouTube intay ku samayso ay muxuu ahaa comedian ku noqotay oo ay ku shactaraynayso oo ay ka sheekaynayso afkeedii iyo dhaqankeedii iyo how Soomaaliya hooyooyinka ay u dhaqmaan iyo waxyaabo aan la koobi karin. Marka waa farxad in la ogaado sidaasoo kale inay ilmihii intay afkii bartaan ee haddana ku hadli karaan, berrina ilmahoodii ay bari karaan. Marka jaaniskan dowladda Kanadana siisay mar walbaba ha iloobina inaan ka faa'iidaysano.
Waa inaan ka faa'iidaysanaa.
Waxa lacag laguma bixiyo, dowladda lacagtana siisa, laakiin waxay tahay ilmihii inaad keentiin kalaasyadiisii. Waxaana saad ah oo aad aan uga xumahay in Dixon Soomaali badan ay joogto inuu Soomaali kalaaska ka xirmo.
Iyo Albion.
Albion Soomaali kalaaska uu mar walba waa socdaa oo hadda sanooyin 10 sano waa lasoo dhaafay intaan hadda iskuulkan The Elms aan ka dhigay. Iskuulaad kale, Brookhaven, Maple Leaf, muxuu ahaay, Driftwood, iskuulaad badanaa laga dhigaa Soomaaliga, laakiin waa aada usii liitaa. Marka waxaan leeyahay Soomaali haddaan nahay waa inaan afkeena ku dadaalna.
Iskoolkan markaan imaaday waa aragtay maalinta ayaa Soomaaliga dhigtaan galaasyo badanaa jiro, Afghanistaanaa jiro, Iiraanaa jiro, Italianaa jiro, Isbaanishaa jiro. Wallaahi laba laba galaasay qabaan. Calool xumo waxaa anagoo Soomaali ah inaan hal galaas ku qabno oo ciyaalkiina dad yar ilmahooda ay keenaan. Marka maadaama Soomaali aad tihiin waa inaad luuqadiina ku dadaashin afkiina hooyo.
La yaabka dunida ayaa mararka qaarkood waxay tahay qof da'diisa lagu qiyaasay ilaa iyo 40 jir ilaa iyo 35 jir laga rabay qof meel dhexaad inuusan garanayn luqadda afka Soomaaliga. Mararka qaarkood aad waxaad isku fahansiisaan luqad qof kale uu leeyahay, sida luqadda afka Ingiriisiga iyo luqadda afka Carabiga. Taasi waxay tahay dhibaatada ugu weyn burburka kadib ku dhacda Soomaalida inta badan u soo hayaa qurbaha inteeda kale. Inta aan ku guda jirnay barnaamijkii afka hooyo, isla markaana maalmahan ku beegan oy tahay laga xusayey dunida inteeda kale, gaar ahaan waxaa si weyn looga xusay waqooyiga Maraykanka iyo dalka Canada.
Maalinta afka hooyo. Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.